Hay-adda Alraxma Islamic Relief Foundation ayaa deeq raashina gaadhsiisay deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil ee abaartu saamaysay. Deeqdan ayaa loogu talagalay 250 qoys oo ku dhaqan deegaanada ugu liita ee abaartu saamaysay ee gobolka Saaxil. Qaybinta deeqdan ayaa ka bilaabantay tuulada Biyaley, waxaana halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururka abaaraha Gurmad oo deeqdan lagu soo hagaajiyey, waxaanuu yidhi:
Waxaan soo gaadhnay gobolka Saaxil tuulayaashiisii mid ka mid ah. Tuulada waxaa la yidhahdaa Biyaley baa la yidhahdaa. Waa magaalooyinka ama tuulayaasha ka tirsan gobolka Saaxil ka tirsan weeyeen. Waa dhulka dee abaartu ay aafaysay buu ka mid tahay. Halkan waxaanu ku guddoonsiinay maamulka iyo odayaasha jooga 40 qoys raashinkoodii baanu ku guddoonsiinay, oo dabcan dadkii ugu baahnaa ay guddoonsiin doonaan iyaguna oo ay magaranaysaa ay ku fadhiisin doonaan. Waxaa idin soo gaadhsiiyey deeqdan hay-ad khayriya oo la yidhaahdo Hay'at Raxma Alkhayriya ama Hay'at Raxma Alislaamiya, oo ka howlgasha wadanka Norway u badan, laakiin wadankao dhan ka fulisa musaacadaadka iyo khayrigan ka fulisa. Hay-addaasi waxay soo wakiilatay Gurmad Relief oo annaga ah oo fulinaya. Marka waxaan leenahay hay-adda Hay'at Araxma Alislaamiya, wixii aad noo soo dhiibteen sidaasaan u gaadhsiinay qoysaskii, qaar kalena insha Allahu tacala waanu gaadhsiin doonaa.
Sidoo kale dadka deegaanka tuulada Biyaley ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey hay-adda Alraxma Islamic Relief, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay halkaa ay soo mariyeen wax khayr leh ha u geliyo, saasaan anna ugu ducaynaya. Wixii halkaa la dhan soo gaadhsiiyena sidana walba isu gaadhsiin jirray baanu annana u gaadhsiinaynaa, anooguna ogaanaysaa. Duca khayr leh baan idin faraya, nin walowba niyada ku qabsada.
Horta waxaan ugu mahadnaqaynaa marka hore hay-adda Raxma Islaami dee ugu soo deeqday sadaqadda dadkooda ay dee magaraysa u danqadeen. Waana baahi ballaaran oo aan bilaadin waxba ka tagtay. Ilaahay baanu duco iyo farriin u diraynaa inuu nooga soo naxariisto oo raxmaad degdega Ilaahay uuna soo siiyo.
Waxaana intaa kadib loo sii dhaafay oo iyagana raashin qaybinta lasii gaadhsiiyey tuulooyinka kale ah Kalabaydh, Burcakibir iyo tuulada Hayeeti. Waxaana halkaa sharaxaad ka bixiyey Cali Xuseen oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil, waxaanuu yidhi:
Uu 250 qoys oo ahaa raashinkaasi, 35 qoys waxaanu ku bixinay Burco Kibir, 40 qoysna waxaanu dhignay oo ku bixinay Biyeley, 35-na waxaanu ku bixinay oo dhignay Kalabaydh. 110 baa la yidhaahaa, 140-kii kale waa ka halkaa yaal. Hayeetaa iska leh iyo deegaankeeda ku dhow iyo tuulooyinka hareeraha ka xiga. Haydharhkii iyo deegaankii iyo odayaashii iyo cuqaashina waa joogaan. Waxaanu u mahad celinaynaa marka hore Ilaahay baanu mahad celinaa noo sakhiray, ciddaa noo soo dirtay noo soo sakhiray. Marka xigtana waxaanu u mahad celinaynaa Alraxma Khayriya Islaamiya.
Guddoomiyaha ururka Gurmad ayaa gunaanadkii u duceeyey dadkii qaadhaankaa soo bixiyey.
Halkan waxaa habboon inaan uga mahad celinno marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaynu mahad celinaynaa ururka la yidhaahdo Alraxma Alkhayriya, oo ah urur samafal oo ka dhisan Norway ka dhisan, oo ah ururka raashinkan annaga noo soo dhiibay inaan idin soo gaadhsiinana nagula ballamay. Markaa 250 qoys ayaanu ka soo qaadnay Berbera saaka, 130 qoys jiidda idinka shishaysa ayaanu ku soo bixinay, 140 qoysna halkanaanu ayaanu ku bixinayna insha Allahu tacaala. Waxaa mahad isaguna mudan in loo mahad celiyo walaalkeen Maxamed Ibraahim Cilmi, oo ah ninka deegaankan isagu u dooday in wax la soo gaadhsiiyo u sabab ahaa, annagana nagu soo salimay alaabtan, isagoo laga yaabo inaanu deegaankan hore u arag, haddana u danqaday dhibaatada ka jirta. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celina. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilahi subxana wa taala hagu daro.